Mar kale ayuu maanta dagaal ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada ay rasaas xoogani ka dhacayso, islamarkaana labada dhinac u dhexaysa. Xog umuurahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daawade soo dhowow. Hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo iska soo horjeeda ay ka jiraan halkaasi, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in rasaas goosgoos laga maqlayo ilaa iyo hadda gudaha magaalada, ka gadaal waa berigii hore ee saaka oo dagaal xoogani uu halkaasi ka qarxay. Dagaalka waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu inay ku baaheen meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Ciidamada Jubbaland ayaa dhankoodu waxa ay sheegteen in guud ahaanba magaalada inta ugu badan ay iyaga joogaan, islamarkaana ay tagayaan xaradaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xira UK. Waxaana tallaabadaasi beeniyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo isagu yidhi waa bayn wararka tilmaamaya in Jubbaland ay joogaan inta ugu badan magaalada. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ay daafaha magaalada iyo inta ugu badan magaaladu ay iyaga joogaan. Waa tallaabo kale iyo sidoo kale hanjabaadaha wada laysu marsiinayo. Jubbaland warqada ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay ka saareen gudaha magaalada, islamarkaana ay joogaan kuwa Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda iyo xiisada culus iyo rasaasta ka dhacaysa magaalada Beled Xaawo waxa ay gashay maalintii shanaad oo xiriira, marka laga reebo maalmihii goosgooska ahaa ee dagaalku siyaabooyin kala duwan goosgoos ahaan uga soconayay gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay culus tahay, mana jirto ilaa iyo hadda garab saddexaad oo ku howlan xal u helidda dagaalka ka dhex oogan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la fili karay dhinaca iyo Puntland in ay arrintan isku hoosho si xal looga gaaro, balse Puntland ayaa iyadu qudheedu dowladdu ay ishayaan, waxayna noqonaysaa arrintu in markaasi dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland keliya indhaha laga daawanayo, mana jirto cid saddexaad oo markaasi isku dayaysa in xal waara ay u raadiso dagaalka ka ogan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa burburaya guud ahaanba hanti ay shacab leeyihiin kadib markii madaafiic lala dhacay gudaha suuqa magaalada Beled Xaawo, waxaana guud ahaanba isaga barakacay dadka kuwaasi oo qabtay daafaha magaalada, halka dadka inta ugu badane ay tageen gudaha magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa maalintii shanaad ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana rasaas siyaabooyin kala duwan ay uga dhacaysaa gudaha magaalada. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay goor sii dhoweysay, waa taliyaha Jubbaland ee dowladdu ay magacowday ee nabad sugidda, in guud ahaanba ay jirin weerar ay iyagu qaadeen, bar welibana iyagu weerar lagu soo qaada. Waxauna uu yiri: "Waxaan ilaalinaynaa deganaanshiyaha iyo sugnaanta amniga ee deegaanku." Waxa uu sheegay in mas-uuliyad gooniya ay ka saaran tahay gudaha deegaanada lagu dagaalamayo, isagana uu yahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta loo igmaday in amnigu ay hogaamiyaan, taasina ay sababtay, ayuu yidhi, in guud ahaanba meesha ay tagaan ayna la dagaalamaan maamulka halkaasi ka arriminaya. Waxaana uu sheegay in iyagu ilaa iyo hadda aysan jirin wax weerara oo toos ahi ay qaadin, islamarkaana weerarada inta ugu badane ay ka imanayaan dhinaca Jubbaland, walow Jubbaland arrintaasi ay beenisay islamarkaana ay iska fogeysay. Dhanka kale, magaalada Dolow ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka deegaanka, taasi oo ay uga soo horjeedaan guud ahaanba ciidamada Itoobiyaanka ahi oo guud ahaanba halkaasi ku sugan. Ila dhaxalgala oo aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba lagu diidan yahay dibadbaxyadaasi guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Dolow, kaasi oo ka amar qaata dhinaca iyo Jubbaland, islamarkaana ciidamada Etoobiyaankahi isaga hogaaminaya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba taliyaha nabad sugidda iyo isagu ay isku hayaan gudaha magaalada, waxaana wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in ilaa iyo xalay lagu muransan yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay taliyaha, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka ay kala tallaabeen dhanka iyo Dolo Ado, islamarkaana ay halkaasi u gudbeen. Lama se oga ilaa iyo hadda halka uu jaan iyo cirib dhigay, walow xogo qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in loola gudbay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, islamarkaana guud ahaanba halkaasi xabsi ahaan ugu xiran yahay. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamaya islamarkaana ay ku eedeynayaan dadka shacabkahi inuu ka dambeeyey guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha hogaamiya maamulka Dolow.
Lama soo oga tallaabooyinkan iyo xiisadaha culus ee gobolka ka curtay iyo halka ay saldhigan doonaan.